Waxay ka caddaynaysaa dad iyo duunyaba say u lahaayeen halkaa miidiya inay soo doonteen nimankaan ilka yara iyo naagahooda wada baallaha waaweyn leh. Soo waxaa garteen maahan. Waxay caddaynaysaa abka ab iyo asin kasi sanji ka sinji inay Mareexaanay dugaag ahaayeen bay caddaynaysaa. Shalay waxa nagu dheganaa waxay ahaayeen nimankii Mareexaan bay ahaayeen. Siyaad Barru ahaa wixii shalay annaga nagu dheganaa oo nabadii 30-ka sano, 20-kii sano uu joogay gumaystaha kadib, nabadii aan ku naaloonaynay ninkii cagta ku dhuftay odaygii afweynu ahaa, afka u dhacaa. Maantayna waxa ku haysta nabadda ku haysta Soomaaliya oo Soomaaliya inay horumarto diidanna waa ninkan otiisimada qaba iyo habrahooda wada otiisimada qaba halkaas soo wada fadhiista. Soo waxaa gartay ma naa mugdiyada kasoo baxanaya. Anaa hore idinkugu sheegay, hal hal baan mugdiga idinkaga soo saaraya, hal hal, by one by one baan mugdiga idinkaga soo saaraya. Isa soo dhiga halkaas. Soo waxaa garteen ma? Soomaaliya Soomaali baa iskale. Soomaalinimaduna waxa weeye waa midda keliya halkaa qalbigaa nooga jirta. Naagaha waxay ku leeyihiin Farmaajaan taageersana. Waxaa kuu soo haray habrihii xumaay ee Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteenka isku jira ee wada tiixayay. Hawiye annaga waxa weeye aan la dagaalaynaa oo ninkaa in adeernimaan ku ugu hiilinayna. Naa waad wada uraysaan, naayaay, waa wada uraysaan. Tii aniga intaa in leegoo qalada iga gashana waalkaygaasaan soo saaraya. Naawiya naagti rabtaa intay Farmaajo soo saartaan, Puntland baan beecinaynaa bay ku leeyihin. Puntland baan beecinaynaa, Farmaajo waa ina adeerkayago, Hawiye asagaa naga xiga. Naa soo dhawaada, soo dhawaada. Eye eydu dhashay wada tiixaysa. Naaga xishooda intaa in leego xishooda ku jirtaa ma tiidiin. Majeerteen baan nahay, waa wada Majeerteen, kulligood waa Majeerteen. Naagahaas arkaysa waxa xataa hoosta kugu soo caayay waa wada Majeerteen wey. Waan dadaan xaye iyo xishood intaa leegaysa ku jirin wey. Anigu Farmaajo muxuu ii qabtay? Puntland waa aragteen, Puntland Gaalkacyo dagaalka ma dhicin sida waxa uga tegay maaragta Farmaajo suu u yimid. War Gaalkacyo xaniinyahaygaan ku taaganaa. Waryaa, indhaha kala qaad. Labadayda xiniinyood baan Gaalkacyo ku fadhiyaa. Shubadii ku dhashay wase, labadayda xiniinyood baan Gaalkacyo ku fadhiyaa. Shalay hadduu Xasan Sheekh Maxamuud aniga igu soo diray, dadkaa igu soo hubay, maanta xiniinyahaygaa ku fadhiya. Farmaajo meel walbuu igala soo dagaala. Ma wuxuu ii reebtay baa jirta Farmaajo? Hadduu ardaydaydii fiiri, Somaliland waxaa la yidhi waxay ka go'day Soomaaliya ka go'day. Markii ardada la dhoofinayana qaybtoodii way heleen oo ardaydoodii waa loo wada, waa la dhoofiyey. Kaagii ardaygaagii Puntland maxaa loo dhoofin waay? Waa xanuun ku jira halkaa qalbigaa kaga jira. Ardaygaagii maxaa loo dhoofin waay? Ardaygaagii Puntlandarka ahaa, kii Somaliland oo ka go'ay oo intaas haraanti iyo feer iyo wallaweyntaa ku hayaba wuuba helay saamigiisa. Kaagii Puntland maxaa loo dhoofin waay? Goodax Barro ee dhalaa halkaa laguu soo fariisiiyey. Soo waxaa gartay maahan. Yaa kuu diiday? Farmaajihii Khayraa kuu diiday. Haa, nin walba oo handhikaabuu kaa soo adeejiyey. Haye, daraad waa aragteen Boosaaso waxa ka dhacay. Yaa igu soo diray Al-Shabaabka? Farmaajaa igu soo diray. Haye, Siciidani oo Qardho u socda waatan mishin dhexda loo geliyo, la rabo madaxweynihii dhammaa ee Puntland in lagu qaarijiyey Qardhiya iyo Garawa inta u dhexlaysa. Yaa sidaa yeelaya? Hadda waxaa yeelaya soo maaha ina Farmaajaa yeelaya? Miyaa awal hayste? Haye, baarlamaankii Puntland waad aragtay inuu dhex galay dhoobo daareed iyo adduunka inuu nagu diray oo la rabo afgembi inta lagu qabsado oo mooshin laga keenay Siciidan. Yaa sidaa yeelaya? Farmaajaa yeelaya. Adigu haddaadan arkaynin wixii saro siyaasadna ada aqoonin, habarya candhada weyn, orodoo gurigaagii fadhiiso. Siyaasadna waxba kama taqaanin. Nacalada iyo wada afafka waaweyn aad moodid balligii biyaha noogu jira aad moodid balligii weynaa ee balibusle ku yaalay baa afafkooda moodaa. Nacalad baa dhashay. Soo waxaa garteen maahan. Wuxuu igula dagaalay dagaal shaashiyaad buu ila galay Farmaajo, dagaal shaashiyaad buu ila galay. Haye, dad badan oo qaxooti ay Puntland haysaa macaawinaa soo degi jirta. Aaw macaawinaa soo degi jirta? Yaa stop kaa yeelay? Asagaa kaa yeelay Farmaajo wey. Haye, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud aniga dagaal qaawan igu soo qaaday oo Habargidir aniga igu soo hubeeyey, hadda xaniinyahayga anigu Gaalkacyo aan ku fadhiyaa. Nacalad baa ku dhashay. Ma Reexaana weligiis inuu halkaa qalbiga ka xanuunsana adna waa ogaad, adna waa ogaa. Gobonnimada adiga aad sheeganaysa iyo Puntlandarnimada aad sheeganaysa maxay tahay, waryaa? Nabadda adiga aad sheeganaysa maxay tahay, waryaa? Nabadda aniga aan gurigaygii, deegaankaygii Puntland aan ku waayay, adiga miyaan kaa helaya? Nabadaydii dadkayga dhexdiisa aan ku waayay, maadaa kaa helaya? Markuu Hawiya soo cuno oo soo dhameeya, yaa way ninka u digi.
Damhamleeya waa adiga wey. Saa waxaa gartay ma Siciid Danina iska daa, madaxweynaha Puntland iska daaye, President of Somalia, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu u qalma. Nin ku jira qabyaalad ku jira ma aha, nin Soomaaliya ay u siman tahay wey. Weliba sida aniga reer Muqdisho aan u jeclahay buu u jecelyahay. Maalintuu Muqdisho uu ka degay, markuu arkay wadooyinku arkay, waa ninka naxay wey. Wuu yidhi: "Xasbiya Allah wa nimca wakiila." Dekad baa cashuur laga qaadaa, waxaa laga qaadaa, uu yidhi, airport baa laga qaadaa, oo dadkii dowladdii baa la siiyaa mucaawinada si. Waxaasoo dhan maxaa loogu dhisi waayey dadka? Aamine Maxamuud, soo dhawaada, soo dhawaada abba, ii share gareeya. Saa waxaa garteen maaha. Maxay tahay nimankaa waxa aniga ay ii reebteen? Maxay tahay? Nabadaydii bay sas ka qaadeen, nabadaydii iyo wanaagaygii bay sas ka qaadeen. Nimcada Ilaahay i siiyey een Puntland maanta aan ku taaganahay, labada xiniyood aan ku taaganahay bay sas ka qaadeen. War haddaa idiin sheegaya, ilmo laala beelle, sanjiyadda hooyadiin wase. War aniguna Puntland xaniiyaan ku taaganahay, xaniiyo rageed bay Puntland ku taagan tahay. Dhubuq dhubuq iyo dheeldheelna kuma imaan, xinjiray ku timi. Xuduudadayduna cudud bay buu ku difaacan yahay. Calad baa idin dhashay, ina gumeedyaasha, ina gumeedyaashu dhalay, habrahan tiixaya afarta hool iyo hambareega guban. Niman baasaa waxay leeyihiin naagtaana heblaayay caayaysaa, cunugeeda caayaysaa, kanay caayaysaa. War waxaan u arko inuu Puntland nabadiisa uu kasoo horjeedo, silka hooyadiin wase, cid aan ugu aamin ugu heebeysanaya mala. Nin allaaliya ninkaan u arko inuu amniga iyo maaragta difaaca iyo jiritaanka Puntland ka soo horjeedaan u arko, wallaahi inaana cid bili aadana uga heebaysanayn. Rag iyo dumarba dacs baa idinla dulmaraya. Horeyna waa u sheegay, waalkayga ninka iigu yimaada noo saamax. Waxaan la hadlayaa Hawiyaan la hadlayaa, deegaankayga Hawiyow, deegaankaygii Puntland anigu waa dhista. Maanta deegaanka la haysto waa deegaankaaga, maanta deegaanka la haysto waa deegaankaaga, Hawiyow. Nimankan ilmo laala beelle, waxa daaroodistam la yidhaahdo ma jirto, Daarood wax la yidhaahdo ma jirto. Annagu Daarood maba ayidsaninba haddaan reer Puntlandna. Daarood wax la yidhaahdo maba ayidsaninba. Ninkan sixirka la wareegaya ee Villa Soomaaliya idiin fadhiya, shantiisa shuubo iyo asagaba saad ka yeeli lahaydeen, Hawiyow, maanta idinka idiin taallaa. Dadka maantay la caayayo oo miiryaha lagu caayayo waa idinka. Dadka maantay loo digiyo damhamleeya gurigiisa la rabo in lagu maamulo waa idinka. Dadka maantay meeqaamkoodii iyo sharaftoodii la rabo in dhulka lagu jiidana waa idinka. Dadka maalin walba u xabeebsadan oo maatada in la daryeelo la difaaca aan halkaa u xabeebsada igu caydhsanayaan ilmo laala beela iyo sharmuutooyinkaan xuxunkaa ay wada tiixayana waa idinka dartiina. Farmaajo anigu wax ii galay ma jirto. Afweynuu systemka Afweyne uu ku taagan yahan buu isagana ku taagan yahay. Ninaan dalka iyo dadka iyo maatada aan ka naxaynin anigu waxba ii maaha. Ninaan dalka iyo dadka iyo maatada intaba aan ka naxayn, wallaahi inuusan waxba ii ahayn. Soo waxa garteen maahan. Haddaad leedihiin Soomaaliya, haddaad leedihiin dadku deegaan buu leeyahay, dadku deegaan buu leeyahay. Nin walbana deegaan baa Ilaahay ku beera, nin walba deegaan baa Ilaahay ku beera. Galmudug wataa dihanaysa. Waxa weeye maalintii dhaweysayna baalal weyn baa degto, boorso lacagahay geysay. Isla markii waata aragto maatadii iyo dadkii la laayay. Intaa waxay ka doonayaan, intaa waxay ka doonayaan. Waxaad aragtaan Soomaaliya, aad aragtaan waa qalalaaso iyo Soomaaliya yaysan horey u socon, waa qalalaaso iyo Soomaaliya yaysan nabad ka dhicin, waa qalalaaso iyo Soomaaliya yaysan doorasho ka dhicin. Farmaajaha weligiin haysanayo habrahoodii wada tiixayay. Waxaan leeyahay way caytamaan, waa sidaas. Habrahoodii wada tiixayay. Bal dhegaysta Soomaaliyeed. Okaadi, anaa shidaya, okaadi, okaadi.
Waxaan rabaa
Okaadi, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhala. Habrihii xumaa wada tiixay, dhegaysta.
Tuug tahay, inaad dadkii dalka dhacdaa lagu yaqaanaa, inaad qabyaaladiisto uray baa tahaa lagu yaqaanaa. Maxaa Farmaajo inuusan qabyaaladiistahayn baa loo ogyahay, inuu sidii u yimid aan uusan waxba ka dhicin waddankaa loo ogyahay. Labada gobol uu kasoo jeedo inuusan tegin bay og yihiin. Gaaladaasaa og, aa u dacwoonaysid baa og. Maxaa markaa adi lagaa qoraya? Ciyaalkan meesha dhooban oo dhan Farmaajoay rabaan.
Ciyaalka meesha dhooban oo dhan soo waxay tiri Farmaajay rabaan. Soomaaliya ma ciyaal baa xukuma mise dadkii annaga awoowooyinka ee dadkii systemkii siyaasiyiintii iyo madaxdii baana xukunta?
Meeshaa maxay kaaga caddaynaysaa mataqaanaa? Meel walbaba ciyaalkii in la abaabulayo oo ciyaalkii bistoolad lagugu soo dhiibayo oo ciyaalkii lagugu dirayo. Waa tabti Siyaad Barre. Siyaad Barre intuusan dhiman ka hor, ma aragtay ciyaalka kacaanka markii dowladdii kacaanka soo ma aragtay gabdho yaryar ee goonooyin gaagaab inuu dhabtiisa ku qabsanayay? Ma aragteen? Waa tabtaas siyaasaddaas ilmo laala beela siyaasadda halkaasay ka gasho. Siyaasaddu inuu qof kale uu soo diro, qofkan ku diray siyaasaddii ka gasho. Saa waxaa gartay maaha. Xaalad baa idin dhashay dheh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa meesha lagu kala bixin. Ku soco, shuubaa ku dhashay.
Muqdisho asaa u dhistay, maadaa u dhista? Xasan Sheekh Maxamuud waa joogta, maxaa ugu dhisi weyday? Odaya xunka dabka ka raba. Xunka dani ninka uusta weyn oo la leeyahay iyo eygaan xunka kareetadiisa uu jiidanayo oo maxaa ku dhahay Kenyaatiga iyo daaquudinta kaleeto Xamar dhooban oo tuugada oo dalkii dadka soo boobta. Maxaa u tartamaysaan idinka? Yaa idiin ogolaaday idinka inaad tartantaan? Farmaajona ma tartami karaa tirahdaan. Midda kale, Farmaajo macunugaa idinka dhasheen oo guryihiin idin joogaan mise islaamiin aa qabtaan oo u talisaan oo kalaa u malayseen? Maxaa Farmaajo markuuna tartamayna idinka maxaa soo doonaysaa? Yaa u tartam? Yaa idin raba idinka? Asaga waa la rabaa, Soomaaliya o dhan baa dabayaacaysa. Waxaa meesha ku xaraysan oo dhan asagay yaqaanaan. Ka war, waan idinka ciyaaladiini ciyaalka waxa
Waxaa meesha yaacaya Waxaa meesha yaacaya oo ku xaraysan oo dhan Farmaajo ciyaaladiini wey.
dani ninka uusta weyn oo la leeyahay iyo
Meeshaa waxay idinkaga caddaynaysaa nin walbaba ninkiisii in lagu diro oo dhurwaa looga dhigo, nin walba ninkiisa in lagu diro oo dhurwaa looga dhigo, nin walba ninkiisa in loo soo adeegsado hub looga dhigo, nin walba ninkiisa in la dhaho waxa weeye orod oo ka adeego. Soo waxaa garteen maahan? Shurushur bay noo soo direen, meel walba saasay la taagan yihiin. Mid baa idiin sheegaya, Mareexaanow, mid baa idiin sheegaya: Axmed Maxamed Islaan asagaa ka ah Jubbaland oo dhan, asagaa president ka ah, weligiisna asagaa ka ahaan doona, ever, ever, ever asagaa ka ahaan doona. Taasaa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaah, believe me or not, believe me or not, asagaa ka ah right now, everna asagaa ka ahaan doona. Dadkiisii iyo dalkii iyo deegaankii iyo odayaashii iyo culummadii iyo cid walbaa dooratay. Farmaajo yaa doortay? Handicapkan shalay asagoo la kuuskuusayuu yimid halkaas, suu usoo kuuskuusnaa villadii uu galay sidii uu saa u dhex fadhiya. War Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nin hadlay u baahan tahay. War Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nin kuraajalay bay u baahan tahay. War Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nin wadi kara systemka maanta ay taagan tahay Soomaaliya, nin ka wadi kara u baahan tahay. Ma nin daaha gadaashiis ka soo hadlaya? Ma nin daaha gadaashiis ka soo hadlaya oo yaqaana sida dalka iyo dadka loo xaraashtaba yaqaana miyay u baahan tahay taasi maanta? No, uma baahno. Cabdileeya soo waxaa garteen maaha. Marka Soomaaliya waxa weeye, Soomaalinimadu waa shay qaaliya wey. Soomaalinimadu mid la iska yeelyeelo ma aha. Soomaalinimadu mid ay igu soo dhuumo ay tahay ma ahan. Waxay ku leeyihiin naaguhu way caytamayaan oo naagahana way caytamayaan. Waxa weeye, markaad siyaasadaad gasho oo aad tiraahdo qofkaa dembigiisa aad sheegto, maanta ina Dani maxaa lagu ceybsanaya? Maanta ninkaa liyaa Sheekh Shariif maxaa lagu ceybsanaya? Maanta Xasan Sheekh Maxamed maxaa lagu ceybsanaya? Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa lagu ceybsanaya? That's all the waxay muujinaysaa annaga system dictatori inaan ku jirno, system dictatori inaan ku jirno, qofna aan loo ogolayn oraadiisa inuu dhiibto. Ninkan Rooble aha kuu soo haray oo saa u soo taagan, Rooble wuu ku fashilmay. Anaa idinle horena waa idinkugu sheegay, Rooble wuxuu wada waa ku fashilma. Rooble wuxuu wada wuu ku fashilma. Hore ana idinkugu sheegay, Rooble dusha waxa u saaran waa Farmaajo, hadalkuu ku hadlayana waa Farmaajo. Daawiya haddii idinkii saa nilii kala googooyey oo saa nilii yuusgareeyey, midna jeebka la gashtay, midna qori loo soo dhiibay, dadkaagii la laynayo, sorry, dadkaagii la laynayo, awlaadaadii la laynayo, maxastaadii la laynayo, aad soo taagan tahay. Horta sixirka maanta Hawiye haysta horta mid yar maaha, wallaahi bilah. Runtii halkaan idinkaga sheegaya, sixir weyn baa idinku habsan. Waxaa arkaya habartii Khadiija Naasa Dheera arkay oo dhulka saa u galgalanaysa. Waa habar 70 jira, dhulkii bay saa u galgalanaysaa.
Sida masciideedkii bay galgalaysaa. Waa inta laga gaaray akhlaaq xumo iyo disandis intaa la eg. Bal eega, waa habartii Khadiija Naasdheera. Waad aragtee TV-yadeedi, clipyadeedii miiriyaa wareegay. Habarta intaa la eg intay meel xaflada oo intaasoo qalqi qalqullaahiya joogaan bay inta soo orada gabasaartii halkaa dhigatay, sidii maski bay saa dhulka u galgalanaysa. Waxaa lagu leeyahay waa wasiirad, waxaa lagu leeyahay xil bay u haysaa Soomaaliya. Hadda maanta waxa xukuumadda noo hayo oo dhan waa shantii shuuba iyo shuruushuurtiisii odaygaa dhimirka qaba wey. Wax wanaagsan oo hagaagsan oo maantay inta miis lala soo fadhiisto lala taalanti garayn kara ma jirto. Wasiirka qorshaynta muxuu hadda Dani ku haystaa uu ku eedaynaya? Because Farmaajaa soo diray inuu Dani uu caayo halkaa. Wasiirka qorshaynta wey, Farmaajaa soo diray inuu caayo. Meeshaan waxay kuu caddaynaysaaba dubbaa joogaad aragteen kii waxaad aragteen kulligood waa isma dhaanto. Islaanta Khadiijaan xildhibaan iyo wasiirnimo labadaas isku haysa 21 sanay haysatay, siday afkeeda ka caddaynayso halkaa madaxtinimada haysatay ilaa abtinowna waad aragtay sida ilmaha yarka intay dhulka seexato inay wabdhe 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 iyadoo isgagedinaysa maaragtay. Waan yaaba marka waxaa is idhi habarta surcayamaa ku dhacay, habarta surcayamaa ku dhacay. Ayaamahan autismaa socda moogtahay, the people of autismada ka maaragtay ay ka tan badan tahay halkan waa iyaga ka wada buuxa. Waxaa garteen maaha the people autismada ka buuxa, dadka autismada ka buuxa waa iyaga halkaa u batay. Ayadoo isragaysa waxaa isira habarta macaawa ma ku soo dhufatay laba shakeeti miyay soo saaratay barax ka soo siisa yaa ha Rooble iyo Farmaajo waa isku hal. Soo waxaa garteen maaha. Marka Soomaaliyey, soo waxaa garteen maaha Soomaaliye. Marka habartii oo galgalanaysaan arkay webdhe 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 oo dhulka galgalanaysa Soomaaliya. Marka dadkaas annaga xukuumad noo ah, dadkii daacad ka wada hadli mayaan, dadkii inta media soo fadhiistaan oo qof walba wuxuu ku leeyahay, wuxuu ka hadlaya system ayaga. Qof walba wuxuu leeyahay Farmaajo way soo laabanaya, Farmaajo. Inta Farmaajo taageerta bal arka intaad waalka soo gashaan, inta Farmaajo taageertaan. Naagti ma arkayseen habartii maama Soomaaliya ay dhahayeen YouTube-keeda ma aragta? Maalin dhawa dharkii bayba soo dhigatayba, dharkii bayba soo dhigatay. Markaasay sacab subag inta qaadata saasay isku siisaa, farjoq farjoq farjoq. Waxaa is iri ma nooc waalida ka mid ah noocaan inta dharka soo dhigatay iyadoo saas aad mooda maxaa la yidhi askari dugtoonow la yidhi oo kaleeto saa inta soo tiri iyadoo dhan saliidda waxay tiri subagaa saliiddaa laysku dhuraabay tiri daamanka iyo waxa lagu hagaajiya. War Ilaahay amarkiis, war Ilaahay amarkiis badana. Maxamed Naasi weyn oo live soo gelaya oo caayaya Hawiye caayaya oo Majeerteenkii caayaya oo cid walba caayaya, wada handicap aaskalustayaashii maaja go iyo maaragteen waxaasoo miiran oo dhan baa Hawiye oo lagu soo sii daayay iyo Majeerteenow miiriyaa lagu soo sii daayay. Naagahan wada daala muundooyinka ah siyaasad ma yaqaanin, siyaasadda ka hadli mayaan. Farmaajo wuu soo laabanayaa, Farmaajo asagaana haysan. Farmaajo ma guri asaga uu leeyahaa meesha ku yaalla? Farmaajo ma guri asaga uu leeyahaa meesha ku yaalla? Systemka maantay Beledweyne iyo Hiiraan iyo halkaas loo weeraray, meesha la yidhaahdo Gadii Galbahaarayna ina jis Mareexaankii loo diray, tuuga tuugu dhala hooyadiisa ay joogtay halkaan Maraykanka joogtayna loo diray. Systemkaasoo dhan Hawiye qorshe idinkana lii degay wey, qorshe idinkana lii degay wey. Guudlaawe in la yiri halkaas qalalaase geli, qorshe idinkana lii degay wey, qorshe systemka doorashada raba in lagu jahwareeriyo wey. Maantay adduun iyo aakhiraba maanta waxay usoo taagan yihiin mataqaanaa. Waxa maanta laysku raacay Farmaajo doorasho wax la yidhaahdo inuusan ka qayb geli karin asagoo aan keenin ciyaalkii uu ka gatay Etoobiya, uu ka gatay ciyaalkii Eritreya uu ka gatay, asagoo keenin Farmaajo wax doorasho la yidhaahdo uu geli karaa ma jirto. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan maqdacay ka tahay. Haddaa idiin sheegaya abrayoo wada tiicaya.
Say musharaxiinta ay sheegeen, midowga musharaxiinta ay sheegeen, aad baan usoo dhaweynaya. Ka kaco, ka dhiidhiya. Waxaa la dhoofiye midowga musharaxiinta haddaa idiin sheegay, waxa la dhoofiye waa ilmihiini. Habar Boorama ka soo hadlaysa maaragtay, waxaan ka tacsiyadaynayaa Boorama uu kusoo xasuustay wiilkii yaraa ee Puntland ka soo jeeday ee sida qaabka daranay siyaasadaysan loogu dilay Boorame. Waxaan leeyahay ragga rag iyo rabbiba wiilkaa Ilaahay waa ka dhaliyey. Boorama dadka ka yimaada Garowe waxay ka goostaan baasaboorka Soomaaliya ay ka goostaan. Haddiinaan sida ugu dhaqso badan inaan ka soo jawaabin dilka wiilkaas, inaan ka soo jawaabinna, boqolaal Garowe yimaadaa loo weynaya. Ogaada, taasaa idinka leeyahay, boqolaal Garowe yimaada baa loo weynaya reer Booramo. Taa waa inaad ogaataan. Maantay kabtaan la tuuraya ninkaan micno darrada wiilkaan yarkay teenagerka, ilaa umuu 10 calan saarto, ilaa umuu 10 calan soo saarto, xaq uma lahan in calanaad haysataa in lagu dilo. Nacayb loo qabaa loo dilay, nacayb la ogyahay inuu Puntland ka soo jeedaa loo dilay. Maxaa loo dilaya wiil haddeer adduunkay u hor leedahay? See loo dilaya? See loo dili karaa? War annagu saqiirkayaga waxaa lihi saqiir daaroo sir la'aan ma dhinto. War saqiirkayaga wallaahi bilaa inuusan u dhimanaynin. Annagaa siyaasad iyo baanbaanaad nagu dilaysaan, ilmaha nooga laynaysaan. Jawaab degdega waa Puntland inay ka bixiso wey. Jawaab degdega waafiya waa inay ka bixiso xukuumadda Puntland. Wiilka dheeldheesha loo dilay 10 calan ha saarsado. Maxaa calamadiisii waxay wuxuu saarsan yahay, wuxuu ayisan yahay, maxaa idinka galay? War Ilaahay amarkiis, war Ilaahay amarkii badana. Soo waxaa garteen maaha, soo waxaa garteen maaha. Soomaaliya waxa weeye isma saarna. Calan baa loo dilayaa lagu leeyahay, calan buluugaa lasoo wadaa loo dilayaa lagu leeyahay. Hooyaa dhashay 9 bilood isugiisa soo korsanaysay. Nacaybka Soomaaliya aad u qabtaanoo halkaa idinku wada xiro, idinku wada ooday. Nacaybkaa Soomaaliya aad u qabtaan wey waxa adduunka kala gooyey. Kuwaan laalabeelaba idinkaa shan farood dheeraaday. War wax la dilaa, wax la dilaa bay leeyihiin. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, Puntland ahaan baad u disheen, nacayb hoose aad u disheen wiilkaas, Puntland darnimo ahaan baa u disheen. Ilmaha saqiirka ah ee wax baranaya, kuwiina baasaboorada halkaas soo wada aadaya, wada dhalinyarada ah, wallaahi waa ugaarsanaynaa. Madaxaa laga wada jibinaya, all of them madaxaa laga wada jibinaya. Eeyada eeyaladu dhashay saqiir daarad wallahi inuu sirlaan dhimanay. Maxaa ilmaha yarkaa idiin geeyaad u dilaysaan? Ilma yaroo sabiya iskuul dhiganaya, hooyadii aabihii soo dirsadeen. Soomaaliya meel walba saasaa laiskugu xasuuqaya. Siyaasadaydaa kusoo laabto. Maanta waxay tahay siyaasadda taagan, waxay tahay annagu Farmaajo haddaan reer Puntland nahay, hawi oo idinku haddaad intiqaadsan tihiin Farmaajo, annaga haddaan reer Puntland nahay waxaan u naqaano ma laha. Ma aanu intiqaadsanin. 8-da February buu dhacay, madaxweynena nooma aha. Madaxweyne cidduu u yahay isagaa yaqaana. Annagu madaxweyne nooma aha, namana matalo. Madaxweynaha iyagu waa Siciid Cabdullaahi Deni. Soo waxa garteen maaha. Midda kalena, dadkaan la laynaya, maatada caruurahooda dhoofiyo, ilmaha la dhoofiyo la geeyey Eritrea, xaggee laga keena mataqaanaa? Intee laga keena mataqaanaa? Waxa reer Puntland ka yimidba way tirsan yihiin, waa shurunshuur, habro yaroo shurunshuura. Soo waxa garteen maaha. Inta kalena wallaahi waa wada Hawiye wey. Haddaa idiin sheegay, iyo Raxan weyn iyo Jareer. Haddaa idiin sheegaya, ilmaha halkaa la geeyey waa Hawiye iyo Raxan weyn iyo Jareer wey. Waxaa halkaa lagu xasuuqa Hawiye oo ilmihiinii wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, saqiir Daarood inuusan ku jirin, wallaahi inuusan hal wiil oo Mareexaana ku jirin, hal wiil oo Mareexaana kuma jirin ilmaha la geeyey ee ilma laala beela ay ka dambeeyeen halkaa la geeyey. Dadkan bilaa sinjiga oo bilaa asalka ah oo wada maqaaniidii sharaamiidda u wada dhagtay, u wada dhar dhigtay, miyiriyii bay saa usoo taagan yihiin. War Farmaajo wallaahi inuusan soo laabanayn. Hal nin oo Soomaaliya oo damiirla intuu nool yahay, wallaahi inuusan Farmaajo soo laabanayn. Horeyna waa idinkugu sheegay, wallaahi inuu ta hal nin oo damiir Soomaalinimo ku jirta intuu joogo halkaa taagan yahay inuusan Farmaajo soo laabanayn. Ilmaha iyagiibuu Etoobiya ka gatu kula saaxiibay Abi Axmed. Abi Axmed buu kula saaxiibay ilmaha iyagii. Waa lagu laayay Eritrea ay soo bandhigtay ee ninka nimankii la yidhaha Tigraagii ay soo bandhigeen. Xabashi baa haysatay ilmaha iyagii oo habeenkii inta lala baxa ka hore bag iyo xabad laga soo tumaa, lagu soo celiyaa kaamka, sidii oo buusbuusanaa la soo celiyaa. Awowgaa baan halkan ku laynay baa liyi, qabriyada awoowihin baa halkaa baa ka wada buuxaa la yidhi. Ma idinkii baa hadda noo timid baa layidhi.
Ilmaha la geynaya ka war, Etoobiya la geynayo. Awoowayaashii waayaa lagu yiri waxa annaga hilibka ceeriina baday. Saa idinkuma tababar baa noo soo aadeen bay yidhaahdeen. Farmaajo way caddahay ilmahan inuu Abi Axmed uu ka iibsaday. Farmaajo way caddahay, bareero cad weeye. Uu kula saaxiibay Abi Axmed, uu kula saaxiibay. Ilhaan Cumar waxaan leeyahay FIFA. Ilhaan Cumar way soo hadal qaadaysaa. Farmaajona xabsi baa u dambeeya, xabsi baa la geynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, xabsi baa la geynaya. Looga harimayo maanta ilmahaasuu gata, looga harimayo. Xabsi baa ready u ah, ready xabsi baa u ah. Idin laala beelaha ka was eeyo eedu dhasho. Soo waxaan garteen maaha. Aniga Soomaaliya waa ay taqaanaan, halkaasaan soo galaa, siyaasaddaydaan goobaystaa. Wixii aniga maaragtay ah oo maaragtay wixii oo maaragtay qabyaalada iyo qurunana anigu waxa weeye waa ka dheeraa. Haddaa adigu iila timaado qabyaaladnimana aad iila timaado, waxa weeye kii ila dhashay muu ahaado, wallahi inaan cafinayn. Kii ila dhashay, hooyaday aabbahay dhashay, ilaahu muu ahaado, wallahi inaan cafinayn. Soo waxay garteen maaha. Soomaalinimaduna waa shay muhiima weeye. Anigaad ii soo diraysaanoo ku dhuumaad leeyihin, ku dhuuma waa diida. Haddaa anagu reer Puntland nahay, ku dhuuma waa diidnay. Maanta Hawiye oo idinkaa idin dul taalla, Rooblaa idin isticmaalaya. Rooble waad aragteen, Rooble waad aragteen, baa nilii soo adeegsaday. Guudlaa waa nilii soo adeegsaday. Waxaan ku idhi jareerta baa idinka shaqaysanaysa. Dalxa maanta jabkiina waa kan ku farxaya wey, lifeka soo gelay Farmaajo ayidsan, because wuxuu ka goostay korontadii iyo biyihii iyo ciidankii waardiyeen uu ka qaatay. Intuu u tagay buu u sujuuday. Sheekadaasaan maanta maraynaa. Farmaajo halkaa wuxuu u fadhiyaa Soomaaliya inuu kala dilo u fadhiyaa, Soomaaliya inuu kala dilo oo kala qubqubo u fadhiyaa maanta. Waxaa Siciid Cabdullaahi Deni loo caydsanaya waxay tahay: Soomaaliya maxaad u taageedha? Soomaalinimada maxaad u taageedhay ee ilmo laala beelaad u taageeri weyda? Odaygaa utiisi maaha qaba halkaa fadhiyo daaha gadaashiisa ka qaylinaya. Soo waxaa garteen maaha. Shurunshuuroo dhan, shurunshuuroo dhan, handikaaboo dhan wuxuu soo adeegsaday Farmaajaa soo adeegsaday. Farmaajo Puntland muxuu sameeyey? Muqdisho soo u gumaadaya maaragtay. Annaga xaniinyaheena iskaga celina haddaan Majeerteennahay oo reer Puntland nahay. Ilaahu Siciid Cabdullaahi Deni madaxiisa Allah raajiyo. Ninka la yidhaahdana Doctor Cabdiraxmaan Faroole, wallaahi waa geesi Puntland. Tiirarka Puntland ay ku taagan tahay maaragtay, tiirarka Puntland ay ku taagan tahay, udub dhexaadka u ah, udub dhexaadka Puntland maaragtay, udubada ugu waaweyn, qotonyada waaweyn, udub ka mida weeye. Soo waxaa garteen ma udub ka mida weeye. Marka hal mid hal kelmad markuu ku soo qoro waalkiisa, futadaad dhidid ka sii daysaan, saasa u kala badbadataan, dhush dhush baa idinku dhacay, baq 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 baq. Hal kelmada hadduu soo qoro ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole uu soo qoro, xafidullah, futadaad ka wada dhididaan. Saciid Danina afkiisa ha fogfognina. Hadduu dhaho musharax baan ahay, madaxweyne aan ahay hadduu dhaho, Saciid waa u qalmaa. Waxaan ijaafaa waxay u gaadhay waa Soomaalinimo wey. Saciidna maanta Soomaaliya kalama saareen. Saa waxaa garteen maahan. Dadka Soomaalida ah, dadka Soomaalida ah, Soomaalinimada waxaan aniga maanta aan kaa dareemayaa amase aan kaa dhedhaminayaa marka aad ka naxdo dhibaatada maantay taalla aad ka naxdo. Laakiin haddaad tidhaahdo kan waa jifideyda, reer hebel buu ka soo jeedaa, kan waa jifideydoo reer hebel buu ka soo jeedaa, kan ina adeer buu ilay oo gadaal baa marsanaya oo dhibkiisana aadan sheegayn, dadkii iyo maatadiina ay baaba'san yihiin oo carruurtayadii saa loo gadanayo. Ilaahay barwaaquuna siiye, Ilaahay barwaaquuna siiye. Waddankaa ku noolahay Maraykan xataa raalli kama aha inaad nabad hesho, inaan isbaabi'ino oo aan isgumaadno. Afartii naga soo hartaan Etoobiya in loo dhiibo siyaasad ninkaa meesha loo soo fariisiye wey. Inay cid walba ay isku dhammaatay, Galmudugna halkaa Puntland ay la dagaasho, Somaliland ay Puntland la dagaasho, maxaa Somaliland ay la dagaasho, maxaa li OLFT Ogaadeen ay la dagaasho, maxaa li Axmed Maxamed Islaami halkan Jubbaland ay dagaalaan. Waxaan ku idhi guud haddana Beledweyne ay ka shidan tahay, maxaa la yidhahdaa, dagaalada ay ka dhacaysaan aad aragteen dadka lagu gumaadayo. Waxaasoo dhan waxa weeye waxa ka dambeeya dadkaas caddaankaabaa ka dambeeya. UN baa waxa noo haya iyo kanaa wax noo haya waa been.
Annaga inaan iscunnoon isgumaadno, afarta naga soo hartana la canaadsado, intaa wey waxa meesha yaalla. Adigu laakiin ma fahmaysid, qabyaalad baa ku diloota, halkaa kaa gashay. Qabyaalad baa ku dilootay. Naagaha intay live-ka soo galaan caynaya oo Puntland caynaya, maxaa ii diiday anigu inaan Mareexaan iyo asalkiisa iyo fasalkiisa iyo meeshuu kasoo jeeda inaan dacsada saa ula maro? Maxaa ii diiday? Naagta intay soo gasho Siciid Cabdullaahi Deni caayaysa, maxaa ii diiday inaan laalabeelo Farmaajo dhimir ka xanuunsada, odayga autismka qaba iyo abrihiisa autismada qaba, inaan dhagaha aan ku dhufto? Maxaa ii diiday? War anu meeshaydaan xuntaa maaragta, meeshaydaan yarta ah lacagna kuma qaato, laakiin karbaash baan ka bixiyaa. Soomaalinimaan la taaganahay. Haddaa intaa ay ugu neceb tahayna, hadda biyaha badda waa kuu soo dhow yahay, cun qurquri. Xaalad baa ku dhashay ilma laala beele iyo inta idin shuurta habraha xunkaaya Majeerteen, habraha Maxamuud Saleebaan ee dhahaya Majeerteen Farmaajo wuxuu noo yahay in adeer buu noo yahay, ee Siciid Cabdullaahi Deni caayaya, shuubooyin shuubooyin ku dhalay, waa la karbaashayaa maahine dhagaha lagu dhufanaya. Soo waxaa garteen maaha. Haddaad Hawiye iska celinayso, naaga baax dhaaxaa baa mugdiga ka soo saaray bannaanka. Intaad wada timaadaan live soo gala, qofkaad aragtaan ku dhega, live soo gala, hal hal baa idinkaga soo saaraya, by one by one baa idinkaga soo saaraya mugdiga. Eye eydu dhashay wada tiixaysa, wada autismka qabta, wada autismka qabta. Soo waxaa garteen ma? Soomaalinimo naagtii qofkii laga waayay kaasaa ay dhalay oo handicap ah. Soomaalinimo kii laga waaya ay dhala handicap ah. Anigu ijeclaawna kuma lihi, inacbaawna kuma lihi, jacayl iyo qabow iyo kulayl midaad igu haysa ma lahan. Waalkayga kii ugu soo doontana, ilaahu muu kii aabbahay dhalay ahaado, dhagahan ku dhufanaya. Habrahan wada tiixaya ee wada autismka qaba, ayagii ilmahoodaga autismka wada qaba, nya ay ku leeyihiin. War naagtan daabaa la yidhahdaa. Caanbax haddaad u baahan tahay, naa iskaagu soo caanbax. Ilaa dhiladu dhashay tiixaysa, sharamuutada aad moodid 90 jirka ku cirowda, sabiisha cirada ka gashay, iyadoo dhanba wada duuduubmatay, wada cirada ah. Habrahan wada duuduubmee wada cirada ah. Saaxaa garteen maaha. Afaan afkaa reebin baa lihi, waa alle kaago. Naagaha sawiradeeda ilmo laala beele, naagihii Mareexaan sawiradayda la wada ordayaan. Daaba waxay tahay halkaasay la fadhidaa, mugdiga ka soo baxa. Wataas naagtaa weeye, naagtaa weeye. Yaa waxay tahayba halkaasay la fadhidaa. Ama habar futaweyn soo saar ama habar kala jeeda soo saar, adigaa tii bishada qaba, ina hareeri hoogtay dhahaan, oo leukemia-da qaba, dhiladii ilka yar yaa oo autismka qaba. Autism iyo leukemia mataqaana waa HIV ga weeye, cudurrada waaweyn kaa qaba ee markay soo gasho ee ku wada waashay. Naay dahawo taas maxaa ka qaadi kartaa? Cuqul waalideenna maa, caasi waalideen maa. Labadii dhashay baa ii ducaysay, nimcadaa iga muuqata iyo nuurkaa iga muuqdaan arkaysaan. Waalidiintay baan ka ducaystay oo ii duceeya. Labadii i dhashay baa halkaas geeye, waan sara geeye, waan sara geeye. Markaasay waxay iigu duceeyey mar walba madaxaygu inuu sare ahaado. Maxaa iga qaadi kartaa marka? Adigiyo hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay, aabbahay ku dhalay, kuwa autism qabaa aa wadataba, maxay iga qaadi karaan? Maxaa igama qaadi karaan? Nononse wax iga qaadi karaa ma jirto. Kuwan ku leeyahay tol weeye, halkan weeye lagu leeyahay, ka hor ilma adeerteed bay haysataa, saanay haysataa, kan bay haysataa. Warsiilka hooyadiin wasa, tolka waa la wasaa. Caalad baa 99 awowgiinaa ku yaal. Habartii igu soo doonata, waalkayga igu soo doonata, dhagahan ku dhufanaya. Ayadiiyo waxay dhashay cuqul waalideynka ah bay kaa muuqataa. Bahaliya aad moodid sabiisha sacda, aad moodid afkeeda foolxumo badana ee live la soo fadhiisata, iyadoo shaydaan u ego, madaxii kalar soo 90 jir madaxa kalar u marsan yahay, aana xishoonay. Naa waxaan kaaga xishoonaya malana ayaa cid aan kaaga heebaysanay, cid aan kaaga xishoonamay. Habartii waalkayga soo fuushay dhagahan ku dhufanaya. Eeye eedu dhashay Maxamuud Saleebaanna ma aqaan, Majeerteenna ma aqaan, dhiladii idin dhashiyo hooyadiinba wasa. Eeye eydu dhashay wada sharaamiidda ee wada tiixaya, baalaha waaweyn leh, wada futooyinka waaweyn leh. Wax Maxamuud Saleebaani Majeerteen wax la yidhahdo ma jirto. Waryaayo, nacalad baa idin dhashay. Nin walba oo Farmaajo aan ku dareemin tahay, silka hooyadiin wasa. Anaa iskale waryaa waalkaygaas, anaa iskale.
Idaacadaha ka baxayana waa si maskaxiyan waa inaad ku dhegaysataa. Hooyadaa wase, si maskaxiyan ku jirta waa inaad ku dhegaysataa. In adeerteed weeye, kan weeye, way waalan tahay dee. Autism ay qabtaa, autism ay qabtaa. Iyadii waxay dhashay cuqul waalideynta ah, waa cuqul waalideyn wax habaaran. Maama Soomaali maad aragteen? Hooyaday, hooyaday, hooyaday baa sabiisha girgiradaba kaga soo rogtaa. Habarta maama Soomaali codka weyn daraad way soo dhardhigata oo miid iyadoo ku jirta YouTube-ka qaawan soomaa arag. War kulligii saasaad isku soo wada qaawinaysaan, hal hal baa halkaa idinkaga sugaya. Hooyadiin wase, ma iska celisaan naaga ay tageen naagaha Hawiya saa inta ka soo baxa lifeka iska celiya haddaan naaga tihiin. Hawiya soocaaye, Hawiya kaa soocay luuqyada ay maxaa luuqyada ugu dhuumanaysiin? Hawiya haddaad rabtaan inaa caydaan, bannaankaysa soo dhiga. Nacalada iyo nacaladu dhashay wada tiixaya ee cudurka wada qaba, wada HIV-ga qaba, futooyinka waaweyn. War wax Maxamuud Saleebaaniya la dhahaa ma jirta. Silka hooyadiin wase, nacalad baa idin dhashay. Maxamuud Saleebaani idinkaba waa nil wasa. Habartii soo doonato oo waalkay igu soo aadan, wallaahi bilaahi tallaahi karbaash baan kala daalaya. Silka hooyadiin wase, cudur Hawiyaa idinku dhacay, kansar buu idinku noqday, sabiishuu idinka wada galay, sabiisha saa u dhantiin. Ka soo baxa mugdiga, hal hal baa mugdi idinkaga soo saaraya. Nacalada iyo nacaladu dhashay. Farmaajoay soo wada saaranaya. Naanigu naagtaan oo arkay inay Puntland ay kasoo horjeedanaya, cidaa uga hebaysanay male. Eeya eeduu dhashay wada xanuunsanay, wada autismka qaba, autism ay wada qabaan, dhimirkay ka wada xanuunsan yihiin dhimirka. Naa taleefonna waa la gataa, gado. Ninkaa shukaansataba ha dhihin iPhone 6 ii iibiye, ha dhihin nin allaaliyi ninkaa shukaansato iPhone 6 ii iibe, ha dhihin. Gado taleefonna waa la gataa. Habarya xuntaa qawaarta ah oo afartooliya hambareega goon foolxumada badan leh. Waagii Siyaad Barre baan, waagii Siyaad Barre baan kulayd kasoo dhigtay. Siyaad Barre lacagaha iga dhiibay. Siyaad Barre habrihii waaweyna annaga 10 mar intay nagu soo laabtaan na dhali kara. Halkaa midianta noo soo galay, nagu soo dhegay oo rabaa inaan soo caan saarno. Dhilo walbaa raba inay mugdiga aan kasoo saaro, halkaa isa soo dhigto. Eeya ayadu dhashaan wada shiixayno, wada sheerayno. Haye. Soo waceen, ma hadlayaan. Soo waxa garteen maaha. Anigu nonansaan waray aan ka xishoonayaa ma jirto. Qofka aana iga xishoonin intaa xishood leegoo respectiya, wallahi inaanu haynin. Car waa kee isoo waca? Waa tol iyo waa tol. Tolnimadaba waa la wasaa. Eeya eedu dhashay, tolnimada aad sheegaysaaba waa la wasaa. Ma jirto wax tol la yidhaahdo, ma jirto. Waryaa nagu kala wada. Ninkii ii hayay, ninkii wacalle ii korinayo bannaanka ha iigu soo daadiyo. Hay, ninkii ii kala hayo bannaanka ha iigu soo daadiyo. Wax tol la yidhaahdo ma jirto. Car waa kee dambe i dhaha waxaasa samaynin oo isoo waca. Sanjiyadda reerihiina wase. Eeyo eedu dhashay, kulligiin waa is wada leedihiin, waa wada tiicaysaa. Nacalad baa idin dhashay. Cudur Hawiye la yidhahda Ilaahay futada idinka geliye, sabiisha idinka wada geliye. Soo gala, u jawaaba, u jawaaba naagaha, u jawaaba. Sharmaa u hiilinaynaa, kanaa u hiilinaynaa. Sharma haddaa u hiilinaysa ayaa idinka xigay. Sharma Boy bay soocaysa. Sharma awriyaa iga xigtaa, waan caayaya. Ninkaan u arka Puntland nabadiisa inuu kasoo horjeedo waan caayaya. Eeyo eedu dhashay, nin allaaliya ninkaan u arka nabadda Puntland intaa in leeg inuu ku yahay waa caaya. Halkaasaa usoo gelaya. Sooxa garteen maahan. Naaga haddaad tihiin isa soo saara. Boolaha ha ka qaylino, ha ka aadimine. Hal hal baa idiin soo saaraya. Soo baxa, waalalka soo fadhiista. Berina anaa idin tusaya idinkoo dharka dhigtoo sabiisha canjeere cajiin qasan idinkoo isku shubaya anaa idin tusaya. Habrayaa wada qawaaraha, wada qaabdarada ah. Sooxa gartay maahan. Sooxa garteen maaha. Jamaad ha ku caayin adiga leh, waa lagu caayaya. Maxaa loogu caayi waay? Autism wixii qabaa waa lagu caayaya. Carruur bay soo saartay. Carruur anigu ma soo saarinaya. 21 sano jiraa, nin weyn wey ninkaa soo saaray carruurba. Maxaa ilmahaygu kuu geynaya aad u caayaysa? Dadku waxay arkayaan ayadoo aniga dadka anoo ay arkayaan maada naagaha lama arkayo. Meesha hoosay kasoo caytamaysa, anigana waxaa la arkaya halkaa publicada kasoo caytamay. Ilmahayga ayadaa caysay, habartaan xunta ah ee 90 jirta kalarka madaxa ku marsatay. Waagii Siyaad Barre iskuulka iyo kolleejka aa ku dhameeye ku te maba xishoonaysa. Wallaahi 10 mar baad igu soo labalaabataa ay dhali kartaa. Habarya xuntaa qawaata ah, qaabdarrada u dhimatay. Aniga ninkaas soo saaray waalka ilmo yar ma ahayn.
21 iyo burre buu jira. Ilmaha yararkaa wixii 10-ka yar weeye. Ayaday caayaysa, kuwa aan dhalay caayaysa. Ma ilmaha ilma loo dooriyaa? Na ayadaa ilmaha iga soo gashoo cayday, ayadaa ilmaha iga soo gashoo cayday. Dhilada dhiladu dhashay wejigeeda ma aragteen? Livekeeda soo fariisatay shalay, livekeeda shalay soo fariisatayba. Autism, autism, adiga iyo waxaad dhashayba autism idinkaa qaba. Adiga iyo waxaad dhashayba ayaga autism qaba. Sharamuuta ee sharmuutadu dhashay, gawaadada ah, 99 waalidkaagaa was. Adiga iyo waxaad dhashaaba autism qaba. Dhilooyin oo dhilooyin ku dhalay wada tiixay. Adeertahay Maxamuud Saleebaan waa la wasaa, waa la wasaa naaya. Fuck, fuck Maxamuud Saleebaan iyo adigaba. Dhilooyin dhiladu dhashay dhegaha idinku dhufanaya, dhigaha. Wax Maxamuud Saleebaan la yidhahda ma jirto. Waalkayga ninka igu soo aada, wallahi ninaan u ixtiraamayaa ma jirto, nimaan u ixtiraamayaa ma jirto. Sharamuutanimada iyo aynimada halkaa ku wadaan waa inaad joojisaan. Naagti waalkayga igu soo doonata, ilaahu mu ahaada tii ila dhalatay ama kii ila dhashay may ahaato, dhagahan ku dhufanaya. Wixii sawirana only miyaan ka dhigta, private ka dhigta. Haddana waxaan kasoo wada dhigaya, wada on baa kasoo dhigaya. Burbirla midkii soo waco inay yartaa wey autism bay wacda. Hataa meeshaasay rabtaa inay risaaqada ay ka raadiso, meeshaasay risaaqad ka raadisaa. Risaaqadii halkaa kaa soo gashay. Cuqul waalideen baa taa. Noloshaada inta aad nooshahay, noloshaada inta aad nooshahay, wallaahi bilaahi tallaahi inaadan nasteeca aadan sanka saarin. Cuqul waalideyn baa tahay. Caasi waalideyn waa dhaaftay, cuqul waalideyn baa tahay. Naya ee madaxa inta kalar soo marsatay halkaa la soo fadhiisanaysaa. Haddaa haysato de Ilaahay u bari. Maxaana iiga sheegaysaa jamaadi? Haddaa haysato de Ilaahay ka dhiga u bari. Iyadaa ilmahayga naagta soo maagta, soo cayday. Ana caaya maaha inay 99 awowgeed baa caaya. Dhilada dhiladu dhashay, ayadii inta daba naagaha oo ayada la socdaba. Wax aniga aan maaragta u joojinayaa ma jirto. Naagaha caytamaya, naagaha kida yeele, miiriyoo dhan baaba cay ka samaysanay. Yaa afkiisu nimco ka daaya? Yaa afkiisu nimco ka daaya? Yaa afkiisu ka wadaadadii annagana wacdinayay oo wacdiga maaragta usoo galaba Sheekh Umul iyo lifea loo soo galaa, naaga caayay, nimanba caayay waaweyn. Yaa ku wacdinay? Mid Ilaahay cayda iyo mid rasuulkii cayda calayhi salaatu wasalaam iyo wax wada waalan ee dhimirka ka xanuunsan baa halkaa iskugu wada yimid. Miyaad aragteen wax caafimaad qaba? Wax caafimaad qaba ma aragteen horta? Ma jiro. Soo waxaa gartay maahan, soo waxaa garteen maahan. Waxa weeye afkay furan nin walba ha u hadlo, afkayga furan oo jeexan nin walba ha u hadlo. Aniga meeshaan uma soo fadhiisto, shilimaanta kuma qaato. Horaa idinkugu sheega, waxaa usoo galaa waa Soomaalinimo iyo difaac Soomaali baan ahay, difaac qaran baan ahay. Magaca iigu qoranna waa daweeye. Soo waxaa garteen maaha. Uma soo galo kanaa hebel iyo kanaa hebel iyo kanaa hebel, uma soo galo. Marka way kuu soo gelaysa ina adeeray Farmaajo maxaa ku taageeraysa? Waa ina adeerkaayo, waa naagaha xunkaayo wada disindiska ah, wada disindiska ah, wey disindiska ah oo qaabdarada loo baktiyo. Halkaa baatiyada horaracda guryaha ku wada xamaaranaya, halkaasaa line ku jirta, halkaa dhegtaaba u saaraya. Qolalkii la wici jiray 57-ka iyo waa laga soo wada baxay, halkaas u wada saaraya. Siyaasaddii bay usoo wada tafaxayteen. Naag wax kuma sheegaysana arki maysid. Soomaaliya see dowladnimo aan ku helnaa naag odhanaysa arki maysid. Dowladdayda yar tahay halkaasaa dhoobaysanayo Ilaahay i siiyey ee nimcada iga dhigay Buntland bureeqaha dhowranayana. Waxa weeye waxay ku leeyihiin Farmaajo waxa weeye, waxa weeye, waxa weeye. Car waa tee waalkeeda dambe soo gashaa. Eeye eydu dhashay, wada shiixaya, wada tiixaya, wada afarta hool iyo hambareega guba najaasada ah. Farmaajana ina adeerkay ma haddaan kuu sheegaya, waa ilmo laala beelle weeye, waa qaliilal asalyaal wey, qaliilal asalyaal weeye. Anaa hadda kuu sheegaya, dhegayse xadiiskayga. Shuubaa ku dhashay, haddaa kuu sheegaya. Dadka ka duldaga, ka duldaga noolaanshaha dadkaad ku dul nooshiin, ka duldaga, ka duldaga. Deegaan baa Ilaahay ku siiye Puntland la dhaho, Puntland bureeqaa la yidhahdaa, Puntland bureeqa tanadisaa la dhahaa, tanadisaa way tanadisaa dadka, way tanadisaa.
Kor bay u qaadaa, way bishaa, way bulaalisaa. Puntland baa Ilaahay iga dhaliyey. Madaxweynehayga Ilaahay Siciid Cabdullaahi Deni buu ka dhigay. Ilaahow Rabbiyo isha shuruushuurtaas iyo abraha wada xamaaranaya ishooda Ilaahow kaa qabo. Puntlanday, Puntlanday, Allow bela kaa xijaab. Puntlanday, Ilaahow bela kaa xijaab. Ayadaasaan ku noolaa, ku tanadaa, ku nabcaysanaa. Mudul gubto idaa mudul gubto kama nac gala gaajay joogaan. Markaasay dadkii Hawi ay dul saaran yihiin, mid ay soo adeegsadaan, mid ay jaabka gashtaan,